Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka tirsan salaadiinta Somaliland, 4tii bilood ee lasoo dhaafayna ku xidhnaa mid ka mid a xabsiyada magaalada Hargeysa, ayaa uu dhowaan amray madaxweynaha Somaliland in la sii daayo, waxaana uu sii deyntiisa kadib la hadlay Saab TV, isagoona ka warbixiyey xadhiggiisa iyo ciddii xidhay. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa, isagoona si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Sala wada socotaan, aniga waa laysoo afduubay. Waxaa lagu tuntay xorriyaddaydii, waxaa lagu tuntay sharaftaydii, waxaa lagu tuntay qiyamkaygii. Wax kastoo aan xaq u lahaa baa layga qaaday. Xadhiggaasuna wuxuu ahaa mid xaaraana oo baadilah oo aan geedna loogu soo gaban oo cadowtinimo ah oo argoosi ah ayuunbuu ahaa. Sababtoo ah magaalada anigu aan joogay ee haddii aan dembi galay aan ka galay, ee haddaanan dembi gelin aanan ka gelin ee aan ku noolaa, waxay ahayd magaalada madaxa labaad ee Somaliland. Waxay lahayd hay-adihii sharciga noocay yihiinba, maxkamadihii, bileyskii, jeelkii, ciidankii asluubta, kii nabad sugidda, cid kasta, hay-ad kasta oo dawliya way lahayd. Xaq waxaa loo lahaa in loo soo maro sifo sharciya oo laygu xidho, in lay siiyo wargelin, maadaama aan ahaa nin madax dhaqameeda ama aan ahaaba nin muwaadin oo Somalilandera. Waxa weliba waxay leeyihiin wax sharcigu, qof waliba wuxuu leeyahay sharcigu wuxuu u oggolaaday. Ciddii waxaa samaysay ee ka dambaysayna waa lala xisaabtami doonaa, waxaana la xisaabtami doonaa sharciga la xisaabtami doonaa, annana waan la xisaabtami doonaa. Halkan waxaan doonaya aan uga mahadnaqo ciddii ama dadkii faraha badnaa ee ku hawlanaa inaan xorriyaddeedii dib loo soo noqdo oo laysii daayo. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa dhacday aniga dadkii ka ergeynaya arrintayda ama dadkii ka xumaa ama dadkii ka dagaalamay dhammaan mucaarad iyo muxaafid reer ku yimi arrintayda aniga. Taasaa horta mahad aan ugu naqayaa Ilaahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii aqbalay markii xaqdarrada aan ku xidhnaa loola tegay ee layidhi ninkan iska maxaad ku leedihin, waa ka gardarantihiine, waxna kuma haysataan, ee aqbalay ee ergadaa ka aqbalayna waan uga mahad celinaya arrintaa. Sababtaa waxaa la yidhi qofku haddaanu mahadnaqin oo dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay in isaga iyo beeshiisa toona aan looga baqanayn jiritaanka Somaliland, waxaana isagoo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Annagu hadallo badan baa la su'aalayay intii lay soo daayey oo ay qaar igu lahaayeen reerkiina wuxuu samaystay jabhad. Waxaan leeyahay annaga Somaliland nalooga baqan maayo, aniga iyo beeshayda midna looga baqan maayo, sababtoo ah waxaanu annagu Somaliland annaga tacab baa nagaga jira. Somaliland annaga dhiig baan u daadinay. Beeshaydu waxay ka mid tahay beelihii Somaliland ku suntanaa. Waxaase looga baqanayaan idin sheegaya ee burburinaya ee halis ku ah ee diidday in wax la wada qaybsado, ee diidday in la sinaado, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag waxbarasho, hadday xag tahay xag qandaraas, hadday tahay xag kursiga madaxweynaha oo ay yidhaahdeen ba dee annagana maalin baanu qabanayna, annana maalin baanu qabanayna. Cidda dalka dulmiga ku haysa ee burburinaysa ee qofkii hadlaba xidhaysa ee qofkii meel soo taagaba, cidina yaanay hadlin, cidina yaanay dhaqaaqin, cidina yaanayna arkin, cidda le weeye. Cidda Somaliland doonaysa inay burburto waa ciddaasee dabka iyo gaasta ku shubaysa. Annagu waxaanu doonaynaa waxa weeye Somaliland la wada leeyahay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.